Ardayda dugsiga sare ee Qalax ayaa banaanbax ay ku diidan yihiin laba macalin oo ka mid ah macalimiinta ugu fiican xagga waxbarashada ee dugsiga sare ee Qalax oo laga joojiyey shaqada macalinimo ayaa iskugu soo baxay banaanbax, islamarkaasina socod ku maray wadooyinka gudaha magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhegyo sida loola dhaqmay macalimiintaasi, baaqna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo. Ciidamada booliska ayaa isku dayay inay joojiyaan oo ay kala dareeriyaan ardayda banaanbaxa wadda, waxayna ciidamadaasi ku rideen rasaas, halkaasi oo mar qura ay ka bilaabmeen rabshado, islamarkaasina dhagaxa iyo xabadda ay isweydaarsadeen ardayda iyo ciidamada boolisku, islamarkaasina ay soo gaadheen ciidamada qaranka ee ku sugan xerada ciidanka Gabiley, halkaasi oo ay ku kala dareeriyeen ardaydaasi banaanbaxa wadda.
Hold on, hold on, hold on.
Guddida yuniyonka dugsiga Qalax oo ka warbixiyey mudaharaadkaasi iyo waxa ku kalifay ayaa waxay yidhaahdeen.
Taasina aanu halkan ka cadaynayno sababihii keenay ama waxyaalihii ka dambeeyey inuu mudaharaadkaasi dhaco. Marka koowaad, mudaharaadka waxaa ka kow ahaa inuu dhaco kadib markii uu soo kala dhex galay dugsiga khilaafaad xoogan oo u dhexeeya macallimiinta iyo maamulka, isla mar ahaantana uu ka dhex dhacay isfahan la'aan macallimiinta ku dhex dhacday, taasina ay sababtay inay macallimiinta tayada lahayd ee iskuulka wax ka dhigaysay ay qaarkood tagaan. Waxaa number one ahaa Cabdiraxmaan Baas oo ah macallinkii Soomaaliga ahaa inuu naga tago, isla mar ahaantana uu tago dugsi private ah, taasina ay sababtay inaanu xiisadiisii la'aan ku dhacno. Ardayda waa ay ka dhiidhiday, wayna ka hadashay, waxaanay dalbatay in macalinkooga la soo celiyo. Isla mar ahaantaasi 3 cisho maadaama dugsi private tagay, saddexda dambe waxay ku doodaysa ardayda in loo soo celiyo. Saddexdii cisho aanu sugaynay waxaa lagu qoray degmada Wajaale, taasina ay sababtay inay ardaydu maanta soo baxdo, mudaharaadkana ay sababtay.
Wax ma dhimin. Bishii koobaad baan ahayd markaan iskuulka galnay. Labadaa bilood nagu dul dhamaaday ma dhigano maadada la yidhaha Soomaali iyo history, geography. Laba saddexdaa maadaba si toosa umaanu dhigan. Dee runtii waxaa kala kaxeeyeyna waa cadaalad darada ka jirta dugsiga. Madaxda gobolku saaka annagu mudaharaad salmiyaa wadnay, mudaharaadkii si nabadaysan baanu wadnay, laakiin ciidamada ayaa noogu hanjabay inayna toogan doonaan haddaanu mar dambe waddada marno. Taasi ayaa keentay inay dhagaxaan dhacaan, ciidamada rasaas ridaan. Runtii wasaaradda waxbarashada maamulkeeda gobolka ma daneeyo dugsiyada dawliga ah, laakiin wuxuu daneeyaa dugsiyada privateka. Runtii dugsiga privateka sida loo daneeyo dugsiga dawliga looma daneeyo. Waxaana tan u muuqataa in dugsiyadii dawliga ahaa laga sii tegayo oo la tegayo dugsi private.
Waad ogtihiinoo maanta magaalada Gabiley waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ay ardayda Qalax kaga cabanayaan maamul xumo iyo macallimiintii tayada lahayd oo iskuulkii laga eriyey. Waxaad arkayseen inay ardaydii Qalax form fourka ay mudaharaadayeen, ay cabanayeen oon cidi dhegaysanaynin, beryahaas oo dhan bay cabanayeen. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, wasaaraddu waxbarashadu tallaabo ku habboon inay ka soo bixiso arrintaa.
Kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkan dambe isa soo tarayay khilaaf ka dhex aloosan ardayda, macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ahba, taasi oo sababtay in dugsiyadii dawliga ahaa ay ku yimaadaan hoosu dhac dhinaca waxbarashada, maadaama dugsiyada gaarka loo leeyahay ay midhamidhaysteen macalimiintii tayada lahaa, taasina ay tahay ta keliya ee sababtay banaanbaxani. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News TV, Gabiley.